Ilaah baa mahad leh, Ilaahana nabad keenay waddankaygii. Waxaan ka soo noqday safar shaqo oo aan ku tagnay waddanka Kenya, magaalada Nairobi, aniga iyo laba wasiir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo agaasimayaal, agaasimaha xididka qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha xiriirka caalamiga ah wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulanay hay'ado badan iyo safaarado badan oo aanu kala hadalnay arrimo fara badan oo kala gedisan. Shaqada intii aanu wixii aanu u soconno dhan way noo soo qabsooneen. Labada wasiir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxay u hareen hawl gaar ah oo shaqo ah oo u harsanayd iyaga. Waxaanan filayaa inay yimaadaan haddii Alla ka dhigo Arbacada. Marka aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Burco muddo 2 sannadoodaba waxa weeye waa shaqo gaabani way ka jirtay. Sababtuna waxay ahayd cusbitaalka waxaa hayn jiray oo joogay hay'ad la yidhahdo MSF oo ka baxday 2014-kii, 13-kii. Intii ka dambeysay xukuumad ahaan cusbitaalka annaga kabaynay, waxay awoodeyda ana waa qabanaynay. Meel wacanna hadda wuu marayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay dhammaato kacakufa ama dhibaatooyinka ka jira cusbitaalka. Waan la dadaalna insha Allah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Suleymaan Xagla Toosiye, qaar ka mid ah warbaahinta maalmihii dambe waxay qorayeen in adiga aad markii hore waxaad ka mid murashaxiinta madaxweyne ku-xigeenka u tartamay xisbiga Kulmiye. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wuu is casilay. Wararka sheegaya inuu hanqaltaagaysa hankaaga siyaasadeed uu ku jihaysay inaad xisbiga iska sharaxdid. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Anigu waxaan tartan baan galay. Tartankii waa dhegeysteen khudbadaydii, waan haneeyey. Waxaan u shaqeynayaa iminka waxa waa dalkii dadka. Mana jirto arrintaasi, waxba kama jiraan. Arrinta waa iska dacay propagando. Anigu inta xukuumadda madaxweynaha ka harsan dadkaan u shaqeynaya insha Allah.